Doorashada Golaha Fulinta iyo Golaha Dhexe ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ay ku baratameen musharaxiin u taagan xilalka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha guud iyo xilalka kale ee guddiga ee labada sano ee soo socota, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo ku dhowaad 900 oo dhakhaatiir ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeyn habraaca loo marayo doorashada sharaxay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Doctor Tahliil Cabdi Afrax.
Doorashadu guud ahaan sida lagu kala reynayo waxaa waaye waa 50 lagu daray hal, yacni qofkii hela 51 iyo wixii ka badan ayaa ku guuleysan doona insha Allah wareegga koowaad. Haddii hal qof uu ku guuleysta la waayo 51 iyo ka badan, waxay u gudbi doonaa wareeg labaad. Waxaan wareegga labaad u gudbahay labada qof ee ugu sarreysa. Musharaxiinta meelaha la dooranayo waa ilaa toddoba qaybood waayo. Toddobadaas qaybood qaybtiiba hal qofaad u codayn kartaa. Yacni marka guddoomiye la dooranayo laba tartamaa ku jirta, labadaas mid ka mid ahaad dooranaysaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Xasan Maxamed Bulaale iyo Senator Xuseen Maxamed Daahir ayaa ugu horeyn la dardaarmay musharaxiinta u tartamaya xilalka kala duwan ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee aada usoo xaadirteen doorashadan oo aad rabtaan inaad maxaa lahay ku doorataan qof adinka idinku tarjuma. Aan iskala shaqeyno sidii maxaa lahay xuquuqdeena aan u dhacsan lahayn. Magaca maanta aan ku imaaday inta waa magaca dhakhaatiirta, ma ahan yacni xil oo idinka weyn aan ku imaaday ma jiro, laakiin magaca masukeen kulmiyey wuxuu yahay magacaas dhakhaatiirta. Si wada jirana inaan u wada shaqeyno insha Allah, doorasho hufana inay inta ka dhacdaan rajeynaynaa.
Codku waa awood aada leedihiin. Waxaa ii muuqata almost dad 1000 qof ku dhow hadda, kunkiinaan qof oona cidna soo qasbin, weliba subscription payment sameeyey, haddana inay access gareeyaan caafimaadka dib u heysta SMA ay sameeyaan. Wartaa waa wax qurux badan oo laydinku ammaanayo. Dowladda Soomaaliya, golo wasiiro iyo baarlamaan intaba waa idinkugu jirnaa, waxaana ka tarjumaynaa fikraddiinna, caqabadihiinna iyo dhibaato kasta ee ku timaan karta bahweynta caafimaadka ee ugu horeyso SMA.
Intaa kadib 802 xubnood ayaa si qarsoodiya ugu codeeyay musharaxiinta u taagnaa xilalka kala duwan, waxaana natiijada ka soo baxday iyo sida xilalka loogu kala guuleystay ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdulaahi Maxamed Nuur Torino.
Gudoomiyaha ururka Somali Medical Association waxaa ku guuleystay Dr. Luul Maxamuud Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka ururka waxaa ku guuleystay Dr. Asad. Xogeynta ururka waxaa ku guuleystay Dr. Liban Hilaac. Finance waxaa ku guuleystay Dr. Jamaal. CME waxaa ku guuleystay Dr. Maxamed Ibrahim. Public Relation waxaa ku guuleystay Dr. Khadra. Social Secretary and Emergency waxaa ku guuleystay Dr. Abshiro.
Mas-uuliyadda saarnaa naga dhacday. Sidoo kale waxaan aaminsannahay guddi naga khibrad badan inuu imaaday, Doctor Luul, oo aan ku aqaano intii urur dhakhaatiirta uu soo shaqaynayay lafdhabar u ahayd inay caawa ama maanta guddoomiye ka noqoto.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee la doortay ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Luul Maxamuud Maxamed ayaa codsatay in lala shaqeeyo loona duceeyo.
Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waa hal urur, dhammaanteen waa wada guulaysanay, qof gooni oo u guulaysta ma jiro, waana urur naga wada dhexeeya una baahan inaan ka wada shaqayno. Waxaan u mahad celinaa guddigii hore oo kasoo shaqeeyay oo hogaaminayay Professor Maxamed Yuusuf. Ururkaa marba meelow sii oo joogay, annagana maanta insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xilkaas nagu asturo, inaan annagana ka soo baxno waajibka nala saarayna inaan gudano dhammaanteen.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.